بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إن شاء الله تعالى haddii aan sii wadno mowduuceenii ka saabsanaa axkaamu siyaam, إن شاء الله تعالى bacd alas'ila oo idinka aad u baahnaan doontaan oo hadhowna laga yaabo xataa su-aalihiina inay ku jirto ay ka mid tahay ayaan insha Allahu tacaala waxyar idinka iftiiminaya. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: man aladiina yubaaxu lahum alfitru fii Ramadaan? Yaa loo baneeyey inay anfuraan Ramadaanka? Dad waxaa jiro loo baneeyey inay anfuraan Ramadaanka. Dadka ayaan insha Allahu tacaala aan isku isxusuusin doonaa insha Allahu tacaala. Kow, waxaan sheegnay almariid alladii yatadararu bisawm, qofka jiran ee soomka ku xanuunsanayo, hadduu soomo soomka ku xanuunsanayo, qofka waa loo ogol yahay inuu afuro. Taa waxaa la mid a marka qof alla qofkii daawo qaadanayo kale ayaa la mid ah, daawo uusan dhaafi karin oo kale. Kadalik qofkii mataqaanaa keliyaha laga dhaqayo oo kale, oo maalin walba keliyaha dhiigga laga sifaynayo oo kale waa la mid. Adiga waxaa soo hoosgelaya qof alla qofkii xanuunsan oo dhan oo hadduu soomo ku xanuunsanayo soonka, ama qofkii daawo ay u socoto, cilaaj u socoto. Qofka labaad almusaafir, qofka musaafirka ah ee safraayo, isagana maxaa loo ogol yahay? Inuu afuro. Marka taasna mataqaanaa muxuu ahaa, waa Alla subxaanahu wa tacaala ayaa kuu baneeyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Qofkii idinka mid oo jiran oo xanuunsan ama aw calaa safarin, ama safar diyaarad saaran ama safraayo, mataqaanaa soomkii marka waa laga qaaday. Laakiin insha Allahu tacaala markuu hadhow safarka ka soo noqdo ama markuu caafimaado ayuu qallayn doonaa. Haddii yani mataqaanaa uu xanuunkiisa xanuun joogto uu yahayna, mataqaanaa wuxuu bixin doonaa mataqaanaa cunto ayuu masaakiin siin doonaa. Daliilkeeduna waxa weeyaan: faman shahida minkum shahra falyasum, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Qofkii safra ama qofkii xanuunsan waa maxe? Faciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kale ayuu soo qallayn doonaa. Okay, ayib. Athalith, qaybta saddexaad oo aan afuri karo, soonka afuri karo, alxaa'id walnufasaa. Waxaa weeyaan gabadha marka ay qabto dhiigga ama caadada iyo gabadha ku jirta umusha. Umusha ma taqaanaan idink horta? Umusha waxaa weeya gabadha markay dhasho, soo ma? Haa, gabadha iyada ah, labada gabdhood waa mataqaanaa way u bannaan tahay inay mataqaanaa ay afuraan. Waxaana daliil u ah Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Caaisha xadiiska ay warinayso, waxay leedahay ummuna Caaisha radia Allahu canha, waxay leedahay: kaanat ixdaana taxiidu calaa cahdi rasuuli illahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Midda yada ee annaga naga mid ah waxay ahaan jirtay waqtigii Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam mid ay u imaado mataqaanaa caadada ama dowrada haweenka u imaado oo kale. Marka waxay leedahay: fanu'maru, waxaana la amri jiray, ay leedahay Caaisho, biqadaa'i sawm, soomkii inaan soo qalayno. Gabadhii hadday kaga tagto nifaas oo markay umusha ku jirto ama markay mataqaanaa qabto caadada, haddii soomkii uu kaga tago, waxay leedahay Caaisho, waxaana la fari jiray inaan soo qalayno, laakiin walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Laakiin salaadda ma soo qalaynaysaa gabadha? Maya, salaadda ma soo qalaynayso. Maalmaha iyaga wixii salaadoo kaa taga sooma qalaynaysa, laakiin soom waa soo qalaynaysaa insha Allahu tacaala. Alraabic, qofka afaraad ee u bannaan inuu mataqaanaa anfuro waxa weeyaan alxaamil waalmurdic, naagta uurka leh iyo naagta nuujinayso, naagta uurka leh iyo naagta gabadha nuujinayso iyo gabadha uurka leh. Waxayna usoo daliishadeen in Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiiskii uu mataqaanaa uu ku yidhi: in Allaha wadaca can almusaafir nisfa asalaati waasawm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka musaafirka ah wuxuu ka dhigay mataqaanaa salaad iyo soomkiisii wuxuu ka dhigay mataqaan nis ayuu ka dhigay, oo mataqaanaa muxuu ahaa salaadiina dabcan hadduu musaafir yahay qofka wuu gaabinayaa, soomkiina hadduu awoodi karana wuu soomi karaa, haddii aanu awoodi karinne markaa mataqaanaa ma soomayo. Wa can alxubla waalmurdic, naagta uurka leh.
Iyo mataqaanaa gabadha nuujinayso iyadana mataqaanaa muxuu ahaa labaa loo kala qaadaya. Gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa waxaan u kala qaadaynaa labo. Labadaa waxaa weeyaan, gabadha uurka leh ama gabadha nuujinayso ma waxay u baqday nafteeda? Ma waxay u baqday nafteeda? Hadday nafteeda u baqdo waxaa ku waajibayo qalla bes. Hadday nafteeda u baqdo gabadha uurka leh ama gabadha nuujinayso, hadday nafteeda u baqdo hadday soonta in dhibaata ay gaarayso, maxaa laga rabaa aan dhahnay? Alqadaa bes. Amaa hadday gabadha uurka leh ama gabadha nuujinayso hadday u anfurto ilmahooda dartood, hadday u anfurto, fiiriya, ilmahooda dartood hadday u anfuraan oo calashaan ay la baqayso mataqaanaa carruurteedii, maxaan yidhi? Iyadana waxaa laga rabaa qada iyo inay maalin kasta quudiso, ay ku darto maalin kastana ay quudiso masaakiin. 30-ka maalmood maalin kasta wixii maalmo ka tegey waxay ku daraysaa soonkii oo ay soo celinayso, waxay ku daraysaa mataqaanaa inay masaakiinne quudiso. Taana marka in sidaa loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Musaafirkana wax yar waan hilmaamay haddaan ku daro. Qofka musaafir goormuu noqon kara? Maalan aniga hadda tikida ii go-an, beri subxi ayaan mataqaanaa bixi raba, soonkiina mataqaanaa xilligiisi waa ii soo galay. Marka qofka wuxuu musaafir noqonayaa markuu ka tago guryihiisii ama magaaladii uu deganaa, guryihii intuu ka arki karo, qofkaa musaafir maaha. Laakiin qofkii markuu guryihii ka dheeraado, qofkaas ayaa mataqaanaa musaafir la dhihi karaa, oo qofkaas ayaa soonkii mataqaanaa ama soomi kara hadduu awoodo. Laakiin sida saxda oo mataqaanaa wanaagsan waxa weeyaan qofka inuu ruqsadii Ilaahay mataqaanaa uu qaato oo mataqaanaa anfuro oo kadibna soo celiyo. Midda shanaad, alcaajiz can isiyaam. Qofka soonka aan kari karin, soonkii ma awoodi karo asbaabyo fara badan, sida mataqaanaa wuu da' weyn yahay oo qof oday ahoo waayeel ah, ama waa jiran yahay laakiin jiro oo mataqaanaa rajo aan laga qabin qofka inuu ka caafimaado, aan rajo laga qabin, qofka isaga ahna mataqaanaa muxuu ahaa waxba laguma laha. Waxaana taa daliil u ah xadiiska uu warinayo Albukhaari iyo keyrkiisaba, uuna ka warinayo Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma. Cabdullahi bnu Cabbaas markuu fasirayey wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, markuu fasirayay Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu ku fasiray aayaddan iyada, wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma laysat bimansuukha. Aayaddan iyada aayad la nasakhay ma ahan. Waxaa laga wadaa buu leeyahay wacala aladiina yutiiquuna waxaa laga wadaa ashaykhu alkabiir, odayga weyn ee da'da weyn, iyo walmar'atu alkabiira, islaamta weyn oo iyadana waayeesha ah, laa yastatiicaani an yasuuma, oona mataqaana aan awoodi karin inay soomaan, falyuطcimaa makaana kulla yawmin miskiina. Yacni mataqaanaa maalin kasta beddelkeedii waxay quudinayaan maskiin ayay mataqaanaa cunto siinayaan. Waad fahanteen ayaan u malaynayaa in sha Allahu tacaala. Asheekh Maxamed Ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay haddii mataqaanaa qofka xanuunsani jiradiisa inuu jiradaas mataqaanaa maalan uu xanuunsan yahay inuu mataqaanaa ka caafimaadayo, oo haddii aan rajo laga qabin inuu qofkaa ka caafimaadayo jirada uu qabo, xataa qalo lagama rabo ayuu leeyahay. Qalo xataa lagama rabo haddii qofkaan jiradaani uusan mataqaanaa uusan ka caafimaadaynin, mataqaanaa muxuu ahay itcaamkii unbuu samaynayaa bes, wax qalo oo uu soo celinaayo lagama rabo. Sidee marka loo quudinayaa marka masaakiinta? Sidee wax loo siinaya marka? Laba dariiqa wax loo siinayaa qofkii markuu soon ka tago uu maskiin quudinayo oo kale, ama dadka aan soo sheegnay oo kale oo loo baneeyey inay mataqaanaa anfuraan. Laba dariiqa wax u bixinaya. Kow, midda koowaad waxaa weeyaan cunto inaad samayso, kadibna aad masaakiinta u wacdo, dabcan aad siiso. Hadda waddankan annaga mataqaanaa ma joogan dad masaakiina, qof kasta mataqaanaa muxuu ahaa, qof kasta mataqaanaa alxamdulilah Ilaahi subxaana wa tacaala waa u gargaaray. Waddankeennii oo kale qofkii intuu lacag u diro ayuu mataqaanaa masaakiin mataqaanaa quudinaya. Midda labaad, inuu mataqaanaa muxuu cuntada intuu kariyo, bariis, hilib, baasta, wuxuu doono intuu kariyo ayuu markaa u qaybinayaa mataqaanaa masaakiinta. Cuntada marka ama ceyrin ha ahaato ama iyadoo karsan ha ahaato, intaba mataqaanaa way kaa gudaysaa. Suxuurta marka, suxuurtana waa sunno. Suxuurta qofka markuu mataqaanaa maxay ahayd tole uu soomayo waa sunno weeyaan, sida mataqaanaa uu mataqaanaa sheegay Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raxmat ullaahi calayhi.
Mataqaanaa waana sunno oo nabiga sala Allahu alayh waali wasalam oo uuna farayo oo leeyahay tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, yacni suxuurta baraka ayaa ku jirta. Waayo qofka inuu mujarad soo kaco xataa niyadaadii ayaa xataa wanaagsanaanta. Qofka inuu soo kaco xataa mujarad ou suxuurto, bimacnaa waxay ka dhigan tahay berri inuu rabo inuu soomo. Xataa nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyay walow qofka xataa timir iyo biyo, hal timir iyo biyo xataa qofka ha cabee, waa inaad suxuurataa weeyaan. Laakiin dadaa waxay ku leeyihiin aniga mataqaanaa khalaas, calooshayda way buuxdaa, waan casheeyey, afurkii baa iga buuxo, ma suxuuranayo. Taa marka sunnada nabiga sal Allahu alayh ali wasalam ma aha. Marka qofka waa inuu soo kaco. Dabcan qofkii salaada usoo kacaya sooma, salaadii fajrka usoo kacaya sooma. Marka dabcan qofkii salaadii maadaama uu usoo kacayo waa inuu suxuurtaa walow hal timir iyo biyaba Allah ka dhigay, waayo waa sunno oo nabiga sala Allahu alayh waali wasalam oo noo jiday. Qofka muxuu ku anfurayaa? Qofka wuxuu ku anfurayaa timir. Haddii qofka timir uu heli karo, ko qofka markuu bismillah oo yani afurayo waa inuu timir ku bilowdo weeyaan. Dad waxaa jira umalanaya sambuus ku bilaabaya umalanaya, soo ma sambuus ama bur Soomaalida ya. Marka mataqaanaa kow waxaa lagu bilaabaya siduu nabiga sala Allahu alayh waali wasalam sheegay, timirtaa lagu bilaabaya. Qofka wuxuu yidhi nabiga sal hadduu timir heli karo timir ha ku bilaabo, hadduu timir waayo mataqaanaa muxuu haddana biyo mataqaanaa ha ku bilaabo. Insha Allahu tacala marka waxaan kusoo gabagabaynayaa soomka waxyaalaha buriya. Soomka waxyaalaha buriya waxyaalaha fara badan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alaklu washurbu camdan, inaad kas cunto u cunto ama aad u cabto kas, laakiin adoo u qasday caadi inaad mataqaanaa biyo intaad aaddo ama cunto intaad aaddo iska cunto, soonkaadi waa buri khalaas. Ama haddaad hilmaamtay, ma ogid adiga waa hilmaamtay, bini aadanaa tahay, waa hilmaamtay, yani soomkaadi wuu kuu saxaya. Haddaa intaa hilmaamto mataqaana inay soom ahayn ama aadan mataqaana u malaynin ood hilmaamto, waad tegi, waad mataqaana soonkaadii kaama burin, soonkaadi waa ku jira. Ama waxaa lagu diidan yahay oo soonkaadi ku buraya waxaa weeyaan camdan, haddii aad kas u aadid weeyaan. Halkaa marka waxaan rabaa inaan ka ishaaro qofka muslimka ah ee mu'minka ah. Dabcan haddaad aragto qof maalin soom ay tahay isagoo mataqaanaa markaas cunto cunaaya ama biyo cabaya markaad aragto, dabcan qofka mu'minka ah hadduu mu'min yahay, qofkan qof wanaagsan uu yahay, hadduu qofkaa qof mu'min yahay oo qof wanaagsan yahay, laakiin cunitaankan uuna sooman yahay, laakiin cunitaankan uu cunayo hilmaan u geysa adiga, laakiin waad ogtahay qofkaana waa qof khayr lagu tuhmaayo weeyaan, oo qof ma ahan oo xun ma aha. Marka qofka isaga ah mataqaanaa kama reebaysid oo ma dhaysid jooji waa sooman tahay ma dhaysid. Waayo nabiga sal Allahu alayh ali wasalam wuxuu leeyahay qofka isaga mu'minka Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa biyo siiyey, marka adiga ma ka celinaysid. Amaa qof haddaad aragto faajir ah oo mu'min aan ahayn, isagoo fi nahaar Ramadaan cunto cunaayo ama maqaayad galay haddaad aragto, u sheegaysaa, waxaa leedahay joogso, waa soona leedahay. Laakiin qofka mu'minka ah haddaad aragto lama hadlaysid, waayo waxaa laga yaabaa inuu hilmaamay oo Allah subxaana wa tacaala marka qofkaasi quudinayo oo biyo iyo cunto Allah subxaana wa tacaala siinayo, soonkiisana marka waa u jira. Waxaa ka mid ah soonka burinayo mataqaanaa sigaarka. Soonka waa burinaya. Maxay ahayd tole sigaarka, sida mataqaanaa Sheekh Cuthaymiin uu sheegay, sigaarka mataqaanaa iyo culamo fara badan ay isku raaceen, sigaarka mataqaanaa soomku uu burinaya. Sidoo kale wax alla wixii mataqaanaa galo afka, calooshaada gala, mataqaanaa ama san ha ahaado, sanka ha ka galo ama afka ha ka galo, wax alla wixii mataqaanaa ku galo soonka sidoo kale way mataqaanaa burinayaan. Waxaa kaloo ka mid ah wax alla wixii gelayo booska cuntada. Wax alla wixii gelaya booska cuntada waxaan ka wadaa cirbadaha mataqaanaa muxuu ahaa oo nafaqada leh iyo kaniiniyaasha nafaqada leh. Kaniiniyaal waxaa jiro oo triskud la yidhaahdo oo mataqaanaa mukamilaat ghidaa ayaa jiro. Kaniiniyaalka iyaga qofki waxay siinayaan energy iyo taaqay siinayaan, soo ma? Marka kaniiniga isaga ah lama ogola. Ama cirbadaha sida cirbadda insuliinka oo kale, dadka sokorta qabo oo kale, cirbadda haddaysan qofkaani siinaynin awood ama energy aysan siinaynin, dhib ma laha. Waxaa uun la ogolayn bes kaniiniga. Kaniiniga ha ahaado mid qofkani wax tarayo ama aan waxba taraynin, lama ogola kaniiniga. Oo qofkii kaniiniga hadduu cabo khalaas mata oo calooshiisa galo, soomkiisii mataqaanaa maxay tale waa buray. Amaa cirbadahana waxaan u kala qaadayna niri cirbadda hadday tahay mid energy qofka siinaysa hadday tahay uu ku xoogeysanayo, ma banaana. Ama midii aan energy ama nafaqa aan ku jirin way mataqaanaa way bannaan tahay. Waxaa kaloo mataqaanaa mufsidaat soom burinaya soomka, aljimaac, galmada ayaa mataqaanaa ka mid ah.
Oo qofkii mataqaanaa haddii uu mataqaanaa galmo sameeyo fi nahaar Ramadaan, dabcan soonkiisa wuu burayaa. Waa inuu Alla subxaana wa tacaala u toobad keenaa, waa inuuna maalinta iyada ah soo qaleeya. Laakiin mas'ale yaraa jirto oo mataqaanaa aan rabo inaan mataqaanaa kaga faa'iidaysto. Qofkii hadduu jiifto maalan oo kale, waa jiiftay qofkii, waa riyooday. Dabcan qofkii waa jiiftay waana riyooday. Dabcan markuu riyooday waa isku junuubay. Dabcan falaa shaya caleyh, qofka isaga wuu qabaysanayaa bes, soonkiisana waa u jira, soonkiisana waa u jira qofka isaga ah. Waxaa kaloo la mid ah oo culummadana ay aada iskugu khilaafsan yihiin, dabcan qofka saa'imka waxaa laga raba horta indhihiisa inuu laabto, indhihiisa inuu laabto, inuu la raacraaco mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa cawrooyinka iyo waxa inuu indhihiisa laabto horta waa ma'muur. Laakiin hadduu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanaba mujarad fikir oo qalbigiisa arrinkan soo gashaba oo mataqaanaa isku junubayo, sidaas oo kale akthar alculamaa, culammada badankood waxay yidhahdeen laa ba'sa, qofkaasna soonkiisi insha Allahu tacaala ma ka jabaayo. Laakiin qofkaasi ma aha macnaheedii inaad fikirka ku badiso waxyaalaha aad ku fikirto ama aad mataqana indhaha la raactaa, macnaheedu ma ahan oo taa la banayn maayo. Intaad ka dheeraan karto waad ka dheeraanaysaa. Laakiin Alla subxaana wa tacala hadduu kugu imtixaanay fikirka isaga oo waxyaalaha aad ku fikirayso ay mataqaanaa marka ay wax kaa imaadaan, soonkaada insha Allahu tacala waa ku jira. Laakiin intaad dadaali karto dadaal. Waan soo sheegnay alxijaama, toobitaanka. Toobitaanka iyadana mataqaanaa waatuu Nabigu sal Allahu alayh waali wasalam iyadana mataqaanaa uu yidhi toobitaanka marka waxaa soo gelayo qofka inuu dhiig ma bixin kara, yani waa sooman tahay, dhiig markaas mataqaanaa muxuu ahaa ma samayn kartaa? Waxay soo hoosgelaysaa bay leeyihiin mataqaanaa alxijaama ayay soo hoosgelaysaa oo aftara alxaajim walmaxjuum, yani qofkii wax toobayay iyo kan, inkastoo xadiiska mataqaanaa la isku haysto, laakiin mataqaanaa waxyaalaha mufsidaadka ayay ka mid tahay. Shan, dhiigga iyo gabadha mataqaana caadada markay qabto iyo markay umusha ku jirto sidoo kale waan soo sheegnay, iyadana mataqaanaa muxuu ahaa soonkii uu burinayaa. Lix, qofkii inuu matag iska keeno. Fiiri, matagga waa kala laba u kala qaadayna. Matagga waa taqaanaa sooma? Kaasta ob sooma? Marka matagga laba u kala qaadayna. Qofka hadduu kas iskaga keeno asaga matagga, soonkiisi waa buraya. Laakiin haddaa caadi adiga uma tagtid ama xanuunsan tahay, insha Allahu tacala soonkaada haddaa awoodi kartid waa sii wada kartaa. Laakiin haddaa adiga farta isu daysid oo kas kaga keentid, ya khalaas, soonkaadii waa buraya. Oo taana waxaa u daliil ah xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu leeyahay: man daracahu lqayu, qofkii mataqaanaa matag uu ka xoog bato, yani matag baa kaa yimid, falaysa calayhi qadaa, qallo laguma laha qofkaa isaga ah. Waman istaqaa'a camdan, laakiin qofkii kas isaga farta iskugu dhaadhiciya, falyaqdi, ha soo qalleeyo ayuu leeyahay. Toddobo, waa dhownahay insha Allahu tacaala. Tan toddobaad, waxyaalaha buriyo soonka waxaa ka mid ah alistimnaa yaqada, inuu qofka mataqaanaa uu mataqaanaa ku falaado xubinkiisa taranka ah uu ku falaado, oo marka saas ay mataqaanaa uga yimaadaan mataqaanaa, ama haddii kale mataqaanaa haweeney ha taabto oo kale, ama mataqaanaa ha dhunkado, ama in Allah laa yastaxyi min alxaq, Ilahi subxana wa tacala xaqa kama xishoodo. Haddii uu qofka sidaa uu la yimaado, mataqaanaa soomkiisi wuu buraya, soomkiisi waa buraya hadduu qofka sidaa uu sameeyo. Oo qofka mataqaanaa muxuu ahaa inuu ka dheeraado, xataa walow haweentiisa, xataa haddaanu iska adkeen, hadduu xaas leeyahay oo kale, xaaskiisa haddaanu iska adkeen, inuu mataqaanaa iska ilaaliyo waxyaalaha mataqaanaa ku keeni karo inuu soonkiisii ka buro, waa inuu mataqaanaa iska ilaaliyaa. Dabcan qofkii aan xaas lahayn oo dhalinyaro ahna waa inuu iska ilaaliyaa waxyaalaha kicin karo mataqaanaa shahwadiisa ama ku keeni karo in mataqaanaa sidaa ay ku dhacdo. Tan sideedaad, istinshaaqu lbukuur maalan, waxyaalaha catarada ah ama bukuurka ah, qofka inuu mataqaanaa catar zaa'id oo qawi oo aad u xoog badan inuu mataqaanaa galo, mataqaanaa dhuuntiisa uu galo oo calooshina uu tago. Waana dabcan kan adag weeyaan, yani midka aadka u adag. Inkastoo masaladaasi marka ay culummadu mataqaanaa isku haystaan, laakiin asheekh raxmatullahi caleyh Ibn Cuthaymiin isaga wuxuu leeyahay, wuxuu ku daray waxyaalaha mataqaanaa soomkii qofkii mataqaanaa burin karo hadduu yahay Catarkani mid qawi ah, aad qawi u hadduu yahay oo qofkii calooshiisa gelayo kale. Catarro waxaa jiro oo qofkii xataa uu ka dareemi karo candhuuftiisa ama isagoo dhan uu iska dareemi karo, soo maha? Saas soo maha? Catarada noocaas oo kale ah marka maxay ahayd toole way burinayaan. Waxaan kaloo rabaa marka inaan uga faa'iidaysto indhakuulka. Marka indhakuulka gabdhaha ay isticmaalaan, hay ya
Maad ku soo celin kartaa hadda intaad sheegayso?
ha ku soo celin karaa. Waxaan ka wadaa bukuurka soo maha, catarka soo maha.
Haa.
Ha, catarka haddii uu yahaan ku yidhi catar qawi ah oo qawi waxaan ka wadaa istiyaag ah oo aad mataqaanaa qofkii markuu marsado ama mataqaanaa jirkiisa dhan gelayo kale, hadduu saa qawi u yahay, waxaa habboon in la iska ilaaliyo, waxaa habboon in la iska ilaaliyo, sida mataqaanaa uu sheegay Asheekh Maxamed Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi. Ama laakiin catarada kaloo caadiga oo khafiifka ah dhib ma laha, laakiin waxaa la diidaya un bes, waana culammadana way isku haystaan, waxaa la diidaya waxaa weeyaan waa midka qawiga ah oo qofkii galayo jirkiisa ama calooshiisa galayo, kaa isaga ah lama ogola.
Sama waxaad ka wadaa haddayna
Ya
haddayna
Inhalere, no? You mean inhalere?
yeah.
Hadduu hawada ku raaco.
Ha, hawada ku raaco, yes. Ha, bukuurka marka waxaan ka wadaa maaha midka la isku buufinaya kelima. Bukuurka waxaan ka wadaa midka idinka, soo ma taqaanaan, ama unsiga kaas macnaha oo mid waxaa jiro istiyaag ahaa jiro aad u adag. Marka hadduu bukuurkaasi ku galo oo mataqana ilaa calooshaada tago, yani waa mataqana waxyaalaha wuxuu ka mid yahay soonkaadii dhaawici karo, in la iska ilaaliyo. Waxaa la mid ah indhakuusha. Indhakuusha laftirkeeda sida culamada agtarkoodii ay mataqaana ay yidhaahdeen dhib ma laha, laakiin qaar waxaa jiro gabdhaha yaqaana, kulley anigu ma aqaano, qaar waxaa jira laakiin gabadha hadday marsato ay dareemayso, soo ma jiro? Waa jira, waa jira qaar la dareemayaa jiro indhakuulka qaarkood. Waxaa jira qaar la dareemaya gabadha hadday marsato. Marka qaarkaas ya afkaa laga dareemaya dhadhankeeda. Ha, marka qaar noocaasaa jiro, insha Allahu tacaala kaasne in haddaadan aqoonin raadiya insha Allahu tacaala. Kaasna waa in ama dhib male indhakuul kaloo caadiga waxba dhib ma laha, ama midkaasaa u adag ayaa mataqaanaa la diidaya. Waxaan kaloo sheegnay qofka kelida laga dhaqaayo sidoo kale, qofka haddii kelida laga dhaqaayo khalaas ma soomi karo, soonkiisina waa buray, sidaasaan nidhi. Marka waqtigii waa iga maamanaya 2 daqiiqo. Maasha Allah. Marka intaasne mataqaanaa muxuu ahaa mufsidaat soom weeyaan. Waxaan kaloo rabay inaan idinla wadaago mataqaanaa qofka hadduu iska jifto ka warrama, hadduu iska hurdo ka warrama.
Right?
Maalan dabcan qofka lama ogola oo qofkani waa muslim, waa sooman yahay, salaaduu tukanaya, sooma? Laakiin dad waxaa arkaysaa iska hurdaaya. Maalan qofkii hadduu iska hurdoo kale ama qof kiciyuu waayey oo hurday la tagtay, dabcan waa dambaabaya horta salaadihii uu ka tegay, sooma? Ile qofka muslimka waxaa laga rabaa salaadihii inuu soo kaco. Laakiin qofka waxay leeyihiin culummadu, waxay leeyihiin soomkiisii waa u jira, laakiin dabcan salaadihii uu ka tegey dembigeedii waa laga rabaa, sooma? Waa loo haystaa, laakiin soomkiisii ma burin. Kaa marka waxaa cagsigiisa ah qofka miir daboolmay, qofka dhacay oo kale, qofka dhacay isagoo taagan oo dhacay oo suuxay oo kale, miir daboolmay oo kale. Qofka isaga iyo qofka hurdada isku mid maaha. Qofka isaga dhacay oo kale waxaa la sugayaa intuu soo kaco. Mar hadduu soo kaco, soo dhaaxo, markaa khalaas qofkaasi soomkiisii mataqaanaa ma jiro oo maalintaasi way ka tagtay. Qofkii mataqaanaa dhaco, suuxo ama mataqaanaa xanuunsado, yacni qofkii hurdane oo iska hurdane kaana waxaan idhi mataqaana inkastoo salaadihiina laga rabo mataqaanaa muxuu ahaa ay waajib ku tahay, laa ba's. Wakadalika waxaa kaloo mataqaanaa la mida caado oo waxaa jirto oo mataqaanaa muxuu ahaa dadka muslimiinta oo dhan ay leeyihiin ayaa jirto, caadadaas oo ah waxaa la yidhahda musalsalaat ramadaaniya. Waxaa jiro mataqaanaa musalsalaat, filimyo oo mataqaanaa ramadaanka le lasoo dayaa jirta oo dadkii lagu mashquuliyo, oo qofkii mataqaanaa uusan salaaddii taraawiixda aadaynin, oo markuu saa u afuro soo u fadhiistaba uu ku gaarayo ilaa waxan. Taana marka ma banaana, oo insha Allahu tacaala waxaan idinka waaninayaa inaad mataqaanaa iska ilaalisaan intii aad awoodi kartaan. Qofkii waxaa la rabaa bisha iyada maadaama hal jaanis aa haysatid inaad ka faa'iidaysatid jaaniska isaga ah ee aad uga faa'iidaysatid wax adiga aad ajir ka helayso, wax adiga aad ajir ka helayso. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan mataqaanaa kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale cadayga dhib ma laha. Cadayga qofka soo sooman waa cadaysan karaa, dhib ma laha.
Waayo Nabigu sal Allahu alayh ali wasalam waa tan uu leeyahay, haddaanan ka baqayn ummaddeyda inaan dhibo, waxaan fari lahaa salaad kasta markay gelayaan inay cadaysadaan ayaan fari lahaa haddaanan ka baqayn. Dabcan salaadihiina marka soonkiina salaadaha la dukanaya, marka laa ba'sa, qofku wuu cadayn karaa. Ama candhuufta qofka waa laqi karaa asoo sooma, dhib ma laha. Laakiin qofkii hadduu candhuuftii jamciyo ka war oo ururiyo, dadaa samaysa ma saas. Marka hadduu qofkii candhuuftii ururiyo ka war, khalaas. Xaakada sidoo kale, xaakada hadday ka imaado banaanka, hadday ka imaado afka gudaha, hadday ka imaado xaakada, dhib male. Hadday ku tagto waxba dhib malaha. Laakiin xaakada hadduu intuu sanka ka keena ka war, haddana uu xogaa waa qash soma soonkiisii waa iyadana waa khalaas weeyaan, sida culamada ay sheegeen. Marka intaas ayaan rabay, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wixii su'aalahan insha Allahu tacala wixii aan karo insha Allahu tacala waa ka jawaab doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hey, dreng. Hey. Hey, dreng. Sheekh, jazaak Allah khayr. Ilaah naga dhigo kuwii dhegeystay oo ku camal falay, insha Allah. Shan su'aal baan hayaa. Marka waxaan ku bilaabayaa mid tan waaba ka jawaabtay, waa hadda waxaa ku qoran Danish ku akrinaya, kadib Soomaaliga ku fasirayna: Må man gerne børste tænder i Ramadan?
Ha hadda ku
Marka su'aal haddaan kusii daro anigu oo tan la socoto, daawada ma lagu cadaysan karaa? Saad ugu jawaabtaa.
Ha, maasha Allah. Macjuunka waa lagu cadaysan karaa, laakiin shardi asagana mataqaanaa, matalan oo kale macjuunka hadda waxaa la cadaystaa oo kale qofkii aroortii u cadaystaa soma. Matalan haddii qofkii markuu suxuurto kadib, ya suxuurtii mataqaanaa xilligeedoo kale hadduu qofkii cadaysto oo kale kadib, khalaas. Ama laakiin macjuunka naftirkiisa hadduu kugu tago kale, matalan intaad kimiye ka waxayso kale hadduu kugu tago kale, yani mataqaanaa ma fiicna. Laakiin qofkii cadayga caadiga ah, cadayga caadiga qofka wuu cadaysan karaa, laakiin macjuunka naftirkiisa wuu ku cadaysan karaa. Laakiin qofkii intuu is ilaalin karo inuusan ku tegin waa muhiim, sababtoo ay mataqaanaa muxuu ahaa, inkastoo aysan ku jirinna wax hadda maanta qofkii awood u yeelayo, laakiin ixtiyaad ahaan inuu qofkii iska ilaaliyo way fiican tahay. Sidoo kale istinshaaqa, qofka markaad weysaysanaysid, Nabiga sal Allahu alayh ali wasalam wuxuu leeyahay: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Yacni waxaad ku xeel dheeraataa ood si fiican ood sanka biyaha u gelisaa markaad weysaysanayso ilaa inaad sooman tahay moogi. Marka aad sooman tahay dabcan kuma xeel dheeraanaysid, waayo haddaad mataqaanaa aad si fiican u gelisid biyihii way tegayaan, soo ma? Lama ogola. Marka taana marka macjuunkani sidoo kale weyaan insha Allahu tacala. Marka su-aasha sidaasaan le insha Allah.
Jazaak Allah. Tan waa laba su'aal oo isla socdo, mid Soomaaliga ku qoran tahay, mid Danish ku qoran tahay. Soomaaliga ku bilaabaya. Asalaamu calaykum sheekh. Iminka haddii aan Ramadaan hore ayaamo laigu lahaa oo ay tandabo kugu soo gasho adiga oo aan soo celin soonkii lagu lahaa, maxaa dhacayo? Tana Danish ku qoran tahay, waa isku mid. Hvad sker der, hvis man skylder nogle dage fra sidste ramadan, og den her ramadan kommer ind? Marka waa laba su'aal isku mid.
Laba su'aal, maasha Allah. Bismillah. Mataqaanaa qofka horta intuu kari karo gabadha muslimadda ah, dabcan gabadhii mataqaanaa Alla subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay wax la yidhaahdo caado. Gabadhii ama caadida caadiga ku dhacaysa Alla subxaana wa tacaala uu ugu talagalay, ama way dhalaysaa oo kale. Marka soonkii marka kaaga tegay waxyaalahaas oo kale waa qalaynaysaa, laakiin lama sugaysid ilaa Ramadaan kale uu ka soo galo. Iska ilaaliya, waayo Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay qallo ayaa laygu lahaan jiray bay leedahay. Markaase waxay leedahay Ramadaanka intaan la gaarin kahor bisha Shacbaan oo kale ayay uga faa'iidaysan jirtay. Marka qofkii waa inuu ku dadaalaa intaan lagugu soo gelin, ya intaan Ramadaanka kale uusan kugu imaanin, waa inaad ku dadaashaa intaad qallay karto inaad soonka aad qallayso, waayo dembi weeyaan adigoo mataqaanaa soonkii hore qallo lagaaga leeyahay inaad mataqaanaa kii kalena uu kugu yimaado. Hadday dhacdana qofka caynkaa sameeyana Alla subxaanahu wa tacaala ha u towbad keeno, ha u towbad keeno Alla subxana wa tacala hadday dhacdo. Laakiin sida wanaagsan waxaa weeyaan qofka haddii lagu leeyahay soom oo soomkana kaga tegey, dabcan kama wado qofkii kas uga tegey, kama wado qofkii kas uga tegey. Kaas waxa waaye dembi weyn oo galay, dembi weyn oo galay qofkii kas uga taga, oo waxaa laga rabaa qofkaas inuu toobad keeno. Marka uu toobad keenana wixii hore Lagama rabo. Hadduu asaga markaa tatawuc ahaan, sunno ahaan asaga uu soo qalleeyo waa gooni, laakiin lagama rabo. Waayo towbada qofka markuu markaa towbad keeno, wixii ka horreeyo o dhan towbadii ayaa tirtiraysa. Marka towbadii ayaa tirtiraysa oo qofkii hadda lama dhihi karo qofkii weligiis ma dukan, hadduu towbad keenay waana qof weyn oo 30 jir ah, lama dhihi karo salaadihii aad ka soo tagtoo dhan soo qalay, lama dhihi karo, sooma? Soonkana saasuu kala weeyaan. Haddii qofkii uu samaynayana ajir buu ka helayaa, laakiin qofkii markuu towbad keeno, dabcan qofkii kas uga tagaan ka wada, markuu qofkii towbad keeno wixii hore oo dhan towbadaas ayaa tirtirayso oo mataqaanaa safxa cusub Rabbi subxaana wa tacaala ha la furto. Amaa qofkii cudur daar uga tegey sida gabdhaha ama qofkii xanuunsan oo kale, ha isku dayo intaanu Ramadaanka kale la soo gaarin inuu qofkii mataqaanaa la yimaado. Hadduu sameeyana oo Ramadaankii kale kusoo galana, Rabbi subxaana wa tacaala ha u toobad keeno. Welibana markuu qallaynayo hadduu awoodi karo masaakiinna ha quudiyo. Marka intaasaan mataqaanaa taana ka oran lahaa.
Su-aashan kale waa qof dumara soo qortay. Salaamu sheekh, goorma ayay u banaan tahay qofka dumarka ah in ay soomin? Goorma?
Ha, taas waa ka hadalnay. Taas waxaan u malaynaya inaan ka hadalnay goormaysa u banaanayn soo maha inaysan soomin. Taas waa ka hadalnay. Gabadha dabcan markay mataqaanaa ay dhiigga caadada qabto ma soomi karto, soo ma? Ma soomi karto. Gabadhii markay mataqaanaa ay umul ku jirto ma soomi karto. Labadaa xaalo mataqaanaa muxuu ah gabadhii ma soomi karto. Waxaan kaloo sheegnay gabadha hadday uur leedahay ama haddii ay nuujinayso sidoo kale, iyadana waxaan yidhi mataqaanaa kuma waajibin oo mataqaanaa soon lagama rabo, laakiin xilligii insha Allahu tacala ay awooday soo celinaysaa, qalaynaysaa. Labaana u kala qaadnay oo waxaan yidhi gabadha hadday u baqdo nafteeda, gabadha uur kale ama gabadha nuujinayso hadday nafteeda u baqdo, maxaan dhahnay? Nafteeda hadday u baqdo maxaan dhahnay? Soom bisaa laga rabaa, qalla bisaa laga rabaa, ay soo celinaysaa maalmihii mataqaanaa ficiddatu min ayaamin ukhra waato al leeyahay, maalmihii ka tegey ayay soo celinaysaa, soo ma? Haddii ay u baqdo ilmaha ay nuujinayso ama ilmaha caloosha ugu jiro hadday u baqdana maxaan dhahnay? Way soo celinaysaa, laakiin maalin kasta waxay ku daraysaa maskiinay quudinaysaa, soo ma? Marka taana waan soo sheegay, waan ku celinaya haddana. Marka gabadhani labadaa ayaa mataqaanaa muxuu ahaa aysan mataqaanaa soomi karin markay nifaaska qabto oo dhiigga umusha aan ka wadaa, iyo markay mataqaanaa ay xaydka caadiga qabto. Labadaa mar soomkii kuma waajibin, laakiin way soo qallaynaysaa. Macnaheedii ma ahan macnihii soonkii o dhan lagama rabo, macnaheedii ma ahan. Taa ayaan marka su-aasha uga jawaabi lahaa. Musaafirkana waan ka hadalnay, gabadha hadday musaafirta ay safraysona waan iyadana caam waaye, taas waan ka hadalnay.
Su-aasha u dambeysay waxay leedahay: asalaamu calaykum, jeg har et spørgsmål om det er haram at tage snus midt i Ramadan. Haddaan turjumo, dabcan wiil baa soo qoran malaynayaa Ramadaan.